Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo ka qaylisiisay Masar kadib markii Masaarida su-aalo laga weydiiyey ciidanka ay dhowaan keentay Imaaraadka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo Masaarida oo aflabadii qaylisay ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Aayatullaahiga Iiraan oo la sheegay inuu awaamiir cusub siiyey taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee xarunta Khaatimul Ambiyaa. Haddaba maxay tahay arrintaasu? Barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, wiilka jeegada xiiran, jeega xiirka, ayaa dastuurkiisii beddelay oo weliba qodobkii nukliyarka ayaa wax badan laga beddelay. Waxaynu ku bilaabaynaa Masar iyo Iiraan. Dhowaan waxaan idiin soo gudbiyey war ku saabsan in Masar ay ciidan u keentay Imaaraadka. Ciidan keliya ma ahane, diyaarado dagaalna inay soo raacaysa, oo lagu eedeynaya ninkii Siisi ahaa inuu xoogaa xisaaba kaga qaatay ninka haysta, muxuu ahaa, Imaaraadka, Maxamed bin Zaayid. Habeeyuu yidhi, anaa ciidan iyo diyaarada iyo wax ku keenaya Iiraan, meelaan kaa saaray. Ninkaan marka xoogaagiisu duubtay, ciidankii uu keenay saldhigaa la dejiyey, diyaaradahoodii la soo degeen. Markan hadduu dagaal ka bilowduu yidhi, wacdaraa ka dhacay, gantaalahanna difaaca cirkaa la yidhaahdaa waa kaas. Iiraana marka waxay su-aala weydiisay nimankii Masaarida ahaa. Waxaa la yidhi, maxaa usoo bareerteen inaad nala diriirtaan? Macnaha Masaray, ma waxaad usoo qalab qaadatay inaad nala dagaashid? Maxaa dhacay waaye? Ciidankan aad keentay Imaaraadka muxuu yihi? Masar af labadiiya qaylis, war ciidan dagaal ma aha, war maxay yihiin? Waa niman tababarayaala iyo xoogaa yaroo ciidana. Diyaaradahanu maxay yihiin? Afar diyaaradood le waayo, kuwa tababarka waayo. Waxaa shaqo kuleen annaga dagaal hadduu qarxo shaqo ma kulihin. Waa ninkaan odagaa xisaabta ka qaadanayna camal. Nimankii marka cabaadkoodiyaa baxay Masaaridii, waa lasoo qab laba caddeeyaa layidhi bis, ma inaad nala dagaashaana meeshaan u imaateen? Cabaadkoodaa baxay nimankii. Marka ninkiina lacagay ka qaateen, nimankaana inay la dagaalaan ma rabaan. Nimankaan dee waa la yaqaan, jugta culusaa la yidhahdaa. Iiraan niman sahlan ma ah. Nimankii barnaamijkan kii ka horreeyay labaad aan kusoo qaatay way lahaa, dagaalkii labaad ee adduunka kadib cid keliya oo ka adkaatay Maraykanka annaga waay nimankii dhahay waaye. Nimankanu meelay isla joogaan iyo Masartan gabgabta leh. War meeshaana macalinka weynaa la cunay. Barnaamijkan kii ka horreeyay Faransiiska iyo Ingiriiska maraakiibtoodiiyaa loo hanjabayaa, Yurubaa meel la saaray iyo Maraykan. Masarey marka maxaa tahay adiga? Markaasaa Masar qaylis. Masar cabaadkeeda, hadalkeeda waxaa ka muuqda, war anagu dagaalkiina ma u imaane, xisaab kalaa u imaana, meeshaanaa ku jirtaa. Haddaba markaan idi tuso wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa goordhow qoray warbixin uu leeyahay ciidamada Masaaridu waxay u sheegeen Iiraan in ciidanka Masar ee jooga Imaaraadku ay yihiin ciidan yar oo cilaaqo aan la lahayn ama wax xiriir aan la lahayn howlgallo dagaal iyo waxaas. Afar diyaaradood wataan, waxa waaye ciidan sakiira waaye, waa yar yihiin, waa afartoo xabo, wax dagaal wax geli kara male. Ee nin oday meeshaan oo cabsidu wareerisay madax martay aan waxaan rabnaa inaan xoogaa kaga duubano camal. Ee nimanyow, annagu ma idiin soconna dhexe. Waa la qayliyey nimankii Iiraaniyiinta. Ummadeenna maaha Iiraan, caadi maaha. Nimankii Masaarida cabaadkoodiiyaa baxay, cabaadkoodii. Marka qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka, Aayatullaahiga Iiraan Mujtaba Khamanay ayaa amaro cusub wuxuu siiyaa lagu leeyahay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee xarunta Khaatimul Ambiyaa. Marka muxuu leeyahay? Awooddaada waa haysataa la yidhahdeen, waxaa rabto nagta ka saar.
Amniga waddanka iyo wixii soo hujuuma dhagaha ka garaac. Ninkii isaguna warbixinuu siiyey, wuxuu yidhi waa isku filanna nimankii midda aan ku dhignay ilaa hadday la jahwareersan yihiin, hadday haddana isa soo waalaan mar kale ayaanu garaaci doonnaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay sheekada ku saabsan saacadihii lasoo dhaafay. Jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay Aayatullaahi Khamana'i ayaa siiyey macluumaad ama awaamiir cusub taliyaha xarunta Khaatimul Ambiyaa ayuu siiyey. Wakaaladda wararka ee Iiraan oo la yidhaahdo Faris oo warkan laga soo xigtay ayaa sheegtay maanta oo Axada in ninka la yidhaahdo Cali Cabdallah oo ah taliyaha ninka hogaamiya kooxda hubaysan ee Iiraaniyiinta ama ciidamada hubaysan ee Iiraan ee Maqarul Khaatimul Ambiyaa ayaa la sheegay inuu la kulmay hogaamiyaha sare ee ruuxiga Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamana'i, waxaana la soo siiyey awaamiir iyo amaro cusub howlgallada militari ku saabsan. Laakiin wakaaladda wararka ee Faris xilliga kulankooda uu dhacay iyo maysan ka hadlin maanta, laakiin warkaas ka hadashay oo ay soo saartay. Waayahay, macluumaadkaas marka iyaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Wararka kale ee soo kordhay iyana waxaa ka mid ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa isaguna wuxuu yidhi wax xabad joojina oo ka jira dhanka Xisbullah iyo annaga dagaalkeenna maaragtay ma jiro, mana dhici karto xabad joojin meesha maba ka jirayso ilaa danahayna aan gaarno. Danahooda muxuu yahay? Inay hubka ka dhigaan Xisbullah. Xisbullah hubkeeda ka dhigisteeda marka masaalan yahay ma sahlana, waa marka laisku baaba'aya. Marka wuxuu leeyahay meeshaas annagu hal midaan dagaalkeeda ku joojin karnaa, inaan hubka ka dhigno Xisbullah, yoolkeennu waa kaas inaan gaarno. Haddaba markaan idintuso warka uu dhowaan soo saaray abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inaysan jirin wax xabad joojina oo ka jirta jabhadda ama dhanka waqooyiga Israa'iil ee Lubnaan. Haddaba waxa uu sheegay hadafkooda ugu weyn inuu yahay ilaa ay hubka ka dhigaan Xisbullah oo markaa aanu joojinno yidhi khataraha sawaariikhda iyo droniska iyo dhanka nooga imaanayo. Ilaa inta meeshaas ay wax ka soo dhacayaan khataraa ku jirnaa, wax xabad joojina ma geli karnuu leeyahy. Waaye, qodobka kale oo barnaamijka aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay ninkii jaagaxiirka ahaa, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa dastuurkiisa wax ka bedelaaliyay. Ninkan dee waa iska keligii talis, dastuurku wax ka bedelay iyo waxaas waa dadkaa loo sheegaa maahane. Habeenkii wuxuu rabo iska qortaa ninkaan, nin oo dastuurka iyo waxa kan iyo isagaa iska samaysta, laakiin adduunyadaa wax la ogeysiinaya dastuurkia wax laga bedelaaliyay. Haddii dastuurka nuclearka aan haysanno markii hore wuxuu ahaa dalka haddii lasoo weeraro oo nuclear lagu soo weeraro in nuclear lagu difaaco, waxaasaa marka hore ku qornaan jiray. Chapterkaas dhan marka waa la bedelay. Waxaa markii uu arkay Aayatullaahi ibaalkan Aayatullaahigii Iiraan oo gaadmo lagu dilay iyo wixii markuu arkay, jaagixiirka waa shikiyey. Wuxuu is dhahay gaadmaa lagugu dili karaade, in lagu gaado in lagu dilo waa suuragal, sababtoo ah Aayatullaahigaba haddii gaadma lagu dilay cid kastaa la gaadi karaa. Marka meeshan si aan lagu gaadin waa inaad dastuurka ku qortaa qodob muhiim ah. Muxuu ku qortay mataqaan? Haddii la dhibaateeyo hoggaanka iyo madaxda waddanka u dhib soo gaaro ama macnaha weerar gaadmaa iyo lagu soo qaado dil ama ha ka badbaadeen ama in kale, nuclearay ku jawaabay Kuuriyada Waqooyi. Yaa liigu soo degdegi waayo cunuga jaagaxeerkaa, cunug balaaya ka dhacda waayo. Xataa haddii isku day dil laygu dayo aan ka badbaado, nucleara ku jawaabaa uu leeyahay. Amerikaan marka dhagaha u taagan iyo ciddii ninkan wax ka rabtay marka hore inay gaadno ku disha iyo waxaas. Marka ninkaan dastuurkaa ku qorowba leeyahay waddanka. Haddaba markaan idintusoo wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa qoray warbixintan. Wuxuu leeyahay Kuuriyada Waqooyi waxay wax ka badashay dastuurkeeda, taasoo markaa khusaysa dhinaca nuclearka, haddii laysku dayo in la khaarijiyo Kim oo ah hogaamiyahooda, haddii Kim la isku dayo, waa jeegaxiirka Kim Jong Un a layihahdaa, haddii la isku dayo waa nucleara ku jawaaba u dhahay. Marka sheekadaasu marka waa caadi maaha. Odaga marka ninkaa jeegaxiirka nin caadiya, nin sahlan maaha. Haddaba war cusub oo uu Trump soo saaray ayaan hadda gacanta ku hayaa oo soo dhacay. Trump wuxuu sheegay cid kasta oo u dhowaata kulaa, u fiirsada, cid kasta oo u dhowaata meesha lagu xabaalay ama meelaha lagu xabaalay uraniumka Iiraan oo godadka la geliyey waa weerari doonaa. Marka cid kasta oo u dhowaata, wuxuu aaminsan yahay uraniumku inay godad hoostii ugu jiraan. Marka cid kastoo u dhowaata waa weerari doonaa uu ku leeyahay, halkaasaan weerari doonaa. Warar marka soo baxay horudhaca iyaguna waxay sheegayaan Iiraan jawaabta ay u dirtay Maraykanka, inkastoo Maraykanku uusan wax jawaaba ka soo saarin, laakiin warar lasoo dusiyey waxay sheegayaan Iiraan inaysan ku darinba nuclearka iyo waxaan laga wada hadlayo maba ku darin. Sheekadaasa iyaduna soo baxday, inkastoo Maraykanku ay faahfaahin doonaan. Marka waa arkaynaa wixii kaloo warar ay soo kordha. Qaybihii ugu dambeeyey akhbaaraadkii soo dhacayna kuwaas ayay ahaayeen. Barnaamijkaygii saddexaad waa naga intaa. Fadlan waxaan idin xusuusinayaa dadka aan daawan barnaamijyadeedii kale koowaad iyo labaad, warbixino aada u xiiso badan ayaa ku jiray maanta, iyaguna waa soo daawan kartaan. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamij kale, haddii Alla idmo, nabadgelyo.